Sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Arrintaasu horta suldaanka waa u ducaynayaa in Ilaahay cimriga u barakeeyo oo caqliga u barakeeyo oo maxaanku dhahayey indhaha u barakeeyo oo afka u barakeeyo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Hadalka suldaanka samicnaa wa adicnaa, waanu qaadanay, waananu ajiibnay, waana taageeray, waana ku soconaynaa, waana ku dhaqmaynaa, waana ku dhaqaaqaynaa, waana fulinaynaa baan ku idhi. Runtii waxay ila tahay suldaanku waxa weeyaan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse waa suldaanka keliya ee spiritual, waa spiritual, suldaanka spiritualka weeye. Waanu fulinaynaa baan ku idhi wixii ka soo baxay haddii uu Eebba idmo.
Waa tahay. Habeenkii xalay Boqor Cismaan Buurmudow wuu ka hadlay suldaanka hadalkiisii, waanu marar habaabiyey. Arrintaasi maxaad kala socotaa?
Waxaan kala socdaa waa marin habaabiyey oo wuu hanfafiyey oo jar buu ka tuuray oo siduu doonuu ka yeelay oo waa baaxaadigay oo wuxuu yidhi xilligii lagu jiray dhowriyo lixdanadii ayaa waxaa jiray wadaad ka tirsanaa, wuxuu ahaa reer Caynashe ayuu ahaa, Allahu naxariis, Sheekh Ismaaciil Cali Yacquub baa la odhan jiray. Markaa waxaa la yidhi baarlamankii soo baxay lixdankii buu ahaa, Xasan Aadan Wadaadiid iyo nin kaloo imankaan xasuusnayn ayaa ninkan nin wadaad oo marna wasiirka gaashaandhigu noqdaybe, Sheekh Cali Ismaaciil Yacquub, ayaa waxaa la yidhi waxaa waali jiray Xasan Aadan Wadaadiid iyo nin kale. Adigu maalintii dambe meel qusira intay geliyeen ayaa wixii ay u sheegeen ninkana dee nin wadaada buu iska ahaa oo iska miskiin ah ayay u aamuseen. Waxaa maqlay baa la yidhi ninkii la odhan jiray Dalaayab wuxuu yidhi maruu inay badweyn kaga tagaan labada beenaale ay huuri kaga soo baxaan wow ballabayeene, berri uma dhowee, waa halkay ugu ballaadhnayde, ha baaxaadegoy shiikha waa balanbalkiisiiyo buu yidhi. Burmado wixii uu ka dhex yidhi xisbiga Waddanina waa la ogaado, waa laga saaray golaha, waa laga diiday, waad arkaysa buuqa ku kacay. Xaggan iyo xukuumaddiina kuma haysto toobad kuma haysto. Wixii uu magoogayeyna Ilaahay waa u fududeeyeyo wataa boodle ka qiiqaysa ilaa maanta. Waxaa laygu lahaa sagaal nin baa laga kaxaystayba oo baxa ah ayaan maqlayey, halkaa laga ururiyey baan maqlayey.
Marka waa habaaxaadigoy.
Marka waxaan leeyahay isagii Xirsi waa labadii beeraale, habaaxaadegooy shiikha waa balanbalkiisii. Ciro intay kaxeeyeen kaxeeyeen oo badweyn geeyeen ayay kaga yimaadeen. Qodobka waxaa weeye iyaga intaasaan ku dhaafaya.
Waayahay, maanta iyaguna waxaa hadlay guddida beelaha Garxajis oo soo dhoweeyey baaqii ka soo baxay Habar Jeclo oo ay sheegeen inuu ahaa nabadgelyo ay qaateen. Arrintaasi ma jirtaa?
Arrintaasu waa arkayey. Horta waxaa la ciyi waa ka baryey, ninkii cunay baa ka liita, ninkii cunay baa ka liita. Ninka meesha ka hadlayay Cadde Guduha oo ninkii maalintii hore yidhi waa soo ka soo tashanaynaa, bal hadda Habar Jeclay inaanu hiilinay iyo bal Habar Jeclo oo la yidhi reerkii Daaroodoo dee oodaa soo goostay ayay ishayaan baa lagu wuxuu yidhi dee waa ka soo tashanaynaa. Ninka labaad ee hadlayey Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar buu ahaa. Suldaan Cali Madar horta aan ku kala qaade Cadde Gude waxaa meesha maanta meesha keenay waa Cabdi Waraabalaante. Cabdiwaraabaa baxay, waxaa inoo iman lahaa Cadde Gude.
Ina Madarna.
Ina Madara in Xirsi Qariba Ilaahay ka hor qaaday, Ilaahay baa ka hor qaaday. Waxaa la geeriyey maxaa tartaayoo nin meel waayaan meel u sameeyaa bay tidhi. Wuxuu yidhi colku toosigii Jaamac nin baa beri gebiyey. Markaa dee nin baa dhintay caqiiba leh, bali tuug baa la odhan jiray. Nin buu saa u eego wuxuu arkay Shide.
Sidii hudhaalka lahaa, Allah u naxariisto musharaxa, saasoo alla wuxuu yidhi: colkutoosigii Jaamac baa ciidda hoos maraye, mashidaa cimaamadan lahaa cududa gaabnaaye buu yidhi. Meel Xirsiqani baa halkaasi soo taagi lahaa iyadoo ina Xirsiqani sorry. Suldaanka waa u ducaynayaa in Ilaahay mar dambe indhaha sukaayo saara isagoo caafimaad qaba. In Cali Madar oo dayro ahaa oo Ilaahayna oga ummadiisuna ogey ayaa maanta halkaasi soo taagi lahaa. Garxajis waa nasiib daran yahay, waa nasiib daran yahay. Intaa waxaa kugu darayaa, nin baa beri waxaa la wuxuu yimi Berbera. Dadku qaadan maayaan nin reer Axmedoo bada waa la arka. Berbera soo galay baa la yidhi. Dabeedna wuxuu tukaday masaajid buu yimi, waa cisha. So waxaa lagu jiraa Ramadaan oo taraawiix baa la tukanayaa. Taraawiixda buu gala. Afartii ragcadood markay dhaaftay baa Ilaahay yaabu keenay dee oo saas buu fajacay. Markuu daalay ayuu waxaa dhacday, markii uu tukaday baa la afartii ragcadood oo aan waxba ka noolayn ayuu ka baxa. Halkanuu istaagay oo dee salaadima xidhma weyney. Wuxuu yihi: "Waryaalaheen, waryaalaheen!" Waa qayliyey. "Waar wixii Sacad Muuse ahow ka soo baxa, war wixii Sacad Muuse ahow ka soo baxa," buu yidhi. Weligii taraawiix meel lagu tukanayo ma arag. Markaasaa la maqli waaye. Markaasuu yidhi: "War wixii Xuseen Abakar ahow ka soo baxa." Markaasaa la maqli waaye. Suu yidhi: "War wixii Ismaaciil Jibriil ahow ka soo baxa." Markaasaa la maqli waaye, ila waa la tukanayaa. Markaasuu yidhi: "War wixii Axmed Nuux ahow ka soo baxa." Markaasaa la maqli waaye. Markii dambe oo aada u qayliyo intuu bur la soo galay buu yidhi: "War wixii Bacayla ahow ka soo baxa, alihiin hadduu alla yatanu salaad baahay waa dhabarjabe, war ka baxa, war ka baxa." Ula dhexgalay baa lagu sheegay. Markaasaa dee la kala yaaca. Hadda waxaan leedahay, waar wixii Habar Jeclo ahow aan Xirsi iyo Buur Madow ka tala qaadanow, ka soo baxa Waddani, xisbiyadoo dhan ka baxa, Kulmiye ka baxa, oo ina Xaashi wixii yaraaye oo halkan maxaa wal magaceeda loo jiray, makhaadiiradu furtay, ka baxa. Habar Jeclo xisbi kuuma yaalle, ka baxa, ka baxa baan leedahay. Dagaalka gala ayaan idin leedahay.
Beesha Subeer Awal iyaduna maanta waa hadashay, inkastoo aanu meesha ka muuqan suldaankii guud ee Subeer Awal. Waxay sheegeen in haddii ay markii hore waxoogay kowliya silsila ay u geeyeen ciidamada madaniga ee beelaha Habar Jeclo, inay maanta ciidan iyo cududba ay la garab istaagi doonaan, isla jeerkaasna ay soo dumi doonaan 10,000 oo nin.
Horta marka hore aad iyo aad baan u salaamayaa. Waa salaamaya iyaga iyo beesha Carab iyo Ayuub Tolsocda. Dee waa niman iyagu reerka ah oo dee ma quseeyaan hadday taageereen iyo haddaanay taageerinba, dee iyaga waa ka mid. Waxaan ka hadlayaa anigu wixii hore ay keeneenna waa guddoonni, waxa dambena waa ogol lahaa. Laakiin maanta waxaa leeyahay Subeer Awal, horta dee xilkii baa haysaan. Beriga Laascaanood uu dagaalku ka socday, reerka la yidhaahdo Majeerteen, Cumar Maxamuud oo keliya wuxuu keenay dee 10,000 oo nin iyo 200 oo gaadho tignika ah ayuu keenay. 500 oo gaadho tignika ah bay keeneen reerkii Majeerteen la yidhahdaa, midba itaanu doona ha noqdee. Maanta waxaa laydinka baahan yahay intii Cumar Maxamuud keenay in leeg baa laydinka baahan yahay. 10,000kii haddaa keentee waa guddoonay, 200 ama 300 oo gaadhi oo tignikaana dee waa laydinka baahan yahay. Marka waxaan leeyahay ku tashada walaalayaal.
Garxajis iyaga maxaad u diraysaa?
Garxajis waxaan u dirayaa.
Miyaad iyagoo gurmad odhanay noo soo dira?
Maya, haddii ay daqiiqda dubayaan oo ay sawaayadda soo dubayaan, ila beriga horeba reero Majeerteenoo ama Daaroodahoo maalmihii la qaylinayo lalahaa waxay soo dubayeen kibis, sawaayad bay dubayaan. Marka waa kii dee Baabulahi lahaa sabaayadda aynu dubaynaa ee sabaayadda u nooga adkaada iyo mashxaradda, labadaasaa laydinka baahan yahay unbaa waxba u diri maayo iyaga.
Waayo, yaaba hadlay maantana Cadde Gudeeye, Cali Madar baa hadlaya, waa kala dareere.
Waayo, maxaad raggaa beesha ah ee Isaaq ah ee aad tolka tihiin aad hiilka ugu disan weyd?
Iyagaa yidhihii adigu huwan iyo Habar Jecla markay naga joogto, iyaga afkooda ka yidhi dee.
Intaas baad ku meeraysataa, maan maqal anagu meelay ku yidhahdeen.
Maya, hadalka dee isugu yaalay baa caynka ahaa. Waayo, marka ay hadlayaan mar walba waxa ay horraysiiyaan in qolada huwantaa horta ammaan bay u dhameeyaan, marka labaadna baryay ku bilaabaan oo baryay ku xigsiiyaan. Wallahi labadaasay ku dhamaatay sheekadoodu. Waa hambalyo iyo waa ammaan iyo hambalyo iyo baryo, saddexdaa weeye.
Shirka shalay Habar Jeclo waxay sheegeen Suldaan Cadde Gude iyo Ina Madar in Habar Jeclo nabad ka baaqday. Ma nabad bay Habar Jeclo ku baaqday mise waa mar habaabin?
Taas waxay ila tahay wax maanta la isweydiiye dee maaha. Habar Jeclo anaa ku yidhi dee mar qura intaan ku warramaya maan ku yidhi Habar Jeclo way duulaysaa oo deegaanada leeyahay bay ku duulaysaa. Waa maya dee, igamaad maqal, iminkana iga maqli maysid. Waxa weeyaan Habar Jeclo dhulkeeday difaacanaysaa, dhulkeeda ayay difaacanaysaa. Waayahay.
Suldaan Cabdillaahi saasuu yidhi shalay.
De saasuu buu yidhi, haa, waa soo dhaweynayna. Marka waa intaanu suldaanka ku wadanay weeye, ninkaasu hadalka baseereeyo.